Ani agtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. I'm really sorry.
Subxaan Allah.
Waxa la dhegeysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Walaa anaa Qalbigaa jabtay ya.
Walaahi.
Sheekadan anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo ogtaan.
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay. Aamino, Waxa adiga laguu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay.
Sheekada noo wad.
Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhaweedba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Amina, adkaysade Amina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Ani sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedii weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana taliya.
Dishiniyo.
Waa run Daahiro, Natasha
Waxa degay inankeeba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena jibis wama nooyin, annaga waa dhacnay.
Biyo bismillah. Ku soco.
Wadnihii dhacay aniga lafteedu.
Amina. Amina, adkayso.
Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Ku soco Amina, dhaqso.
ها isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligaa tana kala maanaa.
Annaga Indhihii hadda kaa badan friendhihii ilina ka socota. Waxaan iskuma arag waayahan, fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee wad.
Bas abaayo musqusha jiiday, musqusha markuu u jiiday kadib abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay, cunug markuu kasoo dhacay kadib cunuga markuu saan ugu soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinays bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib uu celiyey irida markuu saa u jiiday cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay, cunuga markuu soo qabtay musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa dhahay eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa dhahay dhahna dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saa u qabto musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeenimo, haa, saq dhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay jilbahay qabtay eedaday, lugahiisa qabsatay. Xaliimo way miyir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, aanoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku riday.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsato cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto halaad ku qaaday eedadii. Markuu gaabkaasi baxa Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay waa eedadii way soo doomartay cunugii fi cunuga waac alxamdulilah. Bas ane cunugteeda yara soo qabato, waxay dhahday afsooxili maama toy maadaama musqusha madaxeeda ay madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa.
Markaas cunugan waan arkayna kor u arkay. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qotay, dhahda hooy miyaha gacmaha lugaha ku qabana cunuga soo lacag gacmaha soo qabo gabadheeda u yaray. Gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weyse musqushi. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri kaala aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya. Ani waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabad haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda see kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay rabtay, waadiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsan musqusha godkii xaliimadan ku maqan wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha uu dhuftay eedadii, qaruuran ay ka barartay. Saanu u fariistay, anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saanu u fariistay musqushi, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saa u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay eedada soo kacday, markaas sii bariyey. Maxaa cunuga ooyintiis waa yaraatay ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolka la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla maamo oo daris aan oo hilib ku gadan jirtay, daris aan waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday maxaa lahay cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunuga yaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday anaa xalay ilmo iga soo dirnay. Markaas waxay ku tiri inaa dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waa xasuustaa, waxay dhahday ilma iga soo diray. Markaas waxay dhahday ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, balse tiri iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday musqul ma cunuga dhaxaa iika arrintooda way aaday sidii ku dooshay eedadii. Waxay dhahday cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirtay ama inaa blogga laga guraa la dhahay. Musqushi waa la duugay, asina wuu barba adiga waxbuu dhahay aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha ada waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Ada sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kalaa noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas markaan anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaadka lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin, laakiin jug waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay xataa caga cadaan waa caga cadahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahay. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabadabgelin ilaa meesha wixii warkii lagu dhameeyay ayayse u joogtay. Adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaas sidii ula joognay. Bas marka aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay loo dilay, marna marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay geed ku xirxiro uu mar mar afuu ka gelinaye. Bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylina, maradu dhuunta uu geen jiray, afka geli jiray. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u darjili jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saday dhihi indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray sida cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay. Taas adaa kaal sigaarka waxaa dhan adina gaara lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjirka waxaa dhan. Bas subaxda markaa soo kacno sidii cunto la cuna camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta an maa lagu garaaci doonaa, qof walba qofkii garaacay maanta usha noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba usha wuu sugu jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaas soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abti. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib adii Xaliimo Markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu barayaa, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000, I think
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed leeyahay baa ka dhalay.
Aabeed baa Kursadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima Ka warran.
Aamina. Taada, Aamina, taada ka hadal.
Taada gal adiga marka. Goormuu odagan kugu horreeyey suu kugu soo
Way wadaa, Daahirow. Teeda kale, Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa. Hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada way ka sheekeynaysaa. Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal soo diidayda, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey bas.
Haye.
Bas markii dambe Xaliimkii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana adi gaalada dambe laga ogaan doonaa. Ani meeshaasan ku joojina Xaliimo shakada, because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada, haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba, oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhac caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin, oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta, because ayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa eeday ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaa joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, u jawaabina trikashi mudgal.
Bas alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtay wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxunu i garaacay, suxun i garaacay madaxa, oo maxaa la dhahay meel darbi usaa igu garaacay madaxa, halkan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado, naasku toore iga jeexa. Hata xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore igu jeexa.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin tooreyda uu igu jeexe. Bas tooreyda markuu igu jeexay, ushii uun feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garan soo ahaan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado rabo, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas.
Maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beriyaa kasoo wareegtay, 3 beri malaha. Haddana wuxuu ugu bilaabay jugta, uu itumo, uu itumo, itumo, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda uu markaasuu marka kubsi igu sameyn doono, inuu jirjiro si xun inkuu ii dilay, ii dilay. Aan wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga bes. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu igeliyo, dhuunta afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu i kubsaday. Bas markuu igu kubsaday ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu si surwaalka iga siibay uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka aniga booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhigay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah, eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba dile, hoosna iga dile, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisu hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel i karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati ii gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waa xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninkan, waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dila is dheh. Bas awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adi maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bas dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan gadaa dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday, waa imaaday xaafadda. Asi marka markuu qaylay nimanaa u iman jiray. Bas waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cunay cunay, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa la fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo waxaan dhahaa maxaa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, filiboyna lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay maxaa lahay adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulilah, nimankii macnaha arrinta baryaha socotay, adi nimankii ka qabsaday. Nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay. Dilkina wuu i dheeriyay oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas mase waxaan 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caagaa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mataqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii haaya, saan ii ligligayo.
Kadib soo markaas oo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen bas. Markaas wuxuu dhahay, maxaa saa iska yeelaysaa? Waa iska yeelaysaa maa laad ugu kacay, dhahay, socod biyaha keen. Bas anigu waa noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awoodi waay, waa iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta farax ka qaad. Markaasuu dhahay, gabadha iska yeelaysaa, xanuun mahaa haddana markii bas kadib waxay dhahday, xanuun yahay, beri istaalkan geena aan soo ogaana waxaa haayo. Bas haddii aan markii uu diiday, xanuun mahaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi istaalka eeda subaxdii istaal ay iisoo kaxaysay. Bas istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka la ii keenay, markaasaa waxaa ligu dhahay sheybaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay iyo dhiiga waxaas, dhiig guud waxaas eeda ii qaaday. Eeda marka waxay ka shaqeyn jirtay istaalkaas ay ka shaqeyn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqeyn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqeyn jirtay. Bas adii markii dambe bas markii dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay, Aamin uuray leedahay. Bas eedii way waxay dhahday, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaa, tee waxaa lagu siinaa daawo inuu ninkan waxa igu sameynaa ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay xaafadda ma tagaayo, waan ku baryay, caawiyan ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa, ninka uu dhibaateeyey waxaan ku dhahay Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana maxaa la dhahay, weli anigu sameynaa berina waxaan dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahday ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo saddexda biyeysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhaha. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay ani saan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caawi. Bas markaasay dhahday way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta seef la dhahay, seef jirta ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay inays waxayadaha ila kala garanaysa, waxay tiri meeshaas meeshaas aad, anada hadda kaa caawiya halkan aan dhowta baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina uu kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itan meesha ii tilmaantay, waxay u tiri hadda maxaa la dhahay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas isoo maxaa dhahay, waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan oo bac ku jiraan wuu ii dhiibay, wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, waa inaa daawo saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaada? Markaas waxaan dhiig gudaha laga soo qaada. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimayna soo bixin. Bas kaniinka uu isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa i dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabtaa adigu ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexina waan gartay meesha ii tilmaantay, inta dhexdeed meeshaas markaa tirakoob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaa isu siiyey laba dirac meel kusii ritay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intan maana fiirin, intan maana fiirin, ilbaabkan kasoo baxay inta ayada iga mashquulsanaysay. Markaas mana maxaa rabay, marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashay soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taa tii yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaayay, fiig fiigsaas waa indhahay taagay qofkii la ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn, ninka markaas uu bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa, walaasha waa kasoo gaari doontaa, xataa carar, waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inoo fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanaa, markaasuu dhahaa aaminta socotaa maanta bacmuuna gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kalena garanaya repatriation, waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga.
Dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation noqon jiray basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadhi Maxamed tido. Haa, haa, waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo, markuu arkay ninka inuu fogaado, baaskiil uu watay, baska waan kasoo degay, waan soo noqday. Marka saan usoo ordayaa eeridii iyo inta weyneed aan kor istaagay. Markaas nin jiifo isaga markaasaan ku dhahay waan ku baryay caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa uu dhahay 3 bilood jiraan dhahay. Markaasaa sanadkee dhalat 2004. Markaas uu dhahay soo bax. Ninka wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax, shaqada way kala imaan dad laba qof dadka ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah. Labadii nin ay kaxeeyeen waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaan ku haysto sujuuy ahayn. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaan haysto, laakiin adinka nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen. Waxay dhaheen gadaasheena soo soco, anaga ku qabanayna. Midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan la socday. Way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, way kaxeeyeen. Haweenka dhan kasoo dhex ban xaafad ifatriya anaga tagnay ifatuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay. Bas maamada maama madaxaana ahayd. Bas maamadeen ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la weydiisay yaa tahay, qabiil dhan u sheegay saas igu sameeyey. Wuxuu yiri haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Waxaase ku tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin habo, waxay tiri meel aa harsata ma albaabkana kama dhaqaaqaysa, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerato masaa gamaato meel uu harsada asaa waa inaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin, maxay tiri haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay habo anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaa sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga idhal dhacaankii dhiigayga ah maxaa laha oo soo koriyay see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasay tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiray marka naaska iyo wixii naasiso way isku oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga kacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay carruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa ay ila tahay, way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo save isu jira cadaan iyo waxaasaa ma imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta waa imaanaysa, wax kasta ay kaxeyn, ribooda iyo qori waa ay kaxeyn sifa ay u arkaan hadallada inay daafa ay kala ay arabeen. Maxaa la waxaan sheegaa wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leh. Bas xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aaminin, uur malaha beenta waa la dhahay. Askar marka waa istaagka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay lagu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ha raaca, musqusha ila galay. Anna waxa weyn galnay askari waxaan ku magaxshoonayna meeshaan soo ku siibtay, kaadada ii soo qaaday, meesha kaada lagu baar haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geeno xero, inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka biyaha waa dhahay bis ila markaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay, walaashay, walaashay lagu keenaa igu dhahay midda iga yar. Bas markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay wadada soo marsiin, guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Waa kan gurigaan dhahay, walaashay liiga soo bixiyey. Markaasaa dhahay arrinta saas maahan, waxaa lagu dhahay meel lagu gena, kadib ninkaan laga soo qabana. Isagii aniga si isoo wadi xero liigeeyey, xeraa liigeeyey, xeraa liigeeyey. Xerada markaan joogay, xerada markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miya, bil miya camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waan xanuunsanaa zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waan xanuunsanaa. Bas anoo xaamilaha kaadin jiray. Bas maxay ahaydeen, waa maxaa leeyahay askarta imaadto waxay waa isoo kaxaysay, maamaha imaatay, ii qoqoysa, ii dhaqday, maxaa leeyahay ii xirsiinta ii bartay. Gaariga askarta imaad subaxdii Malahaas 3 sac malahaas ay ii yimaadeen subaxnimo. Askarta ay soo qaaday, maxkamadda ay keenay. Marka ninkii aa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su-aalay i weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka uu hayaa, maxaa leeyahay, garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg. Naag maama i turjumaanaysa, maamada marna way ooynaysa, marna way i turjumaanaysa. Bas ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf. Bas waxaan usoo qaban. Waan la qagalay si fiican, weli ma egin naqaska ugu dhagaya. Alxamdulilah. Bas alxamdulilah. Bas in maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. Ana marka walaashii isku meel hal seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekeey mastan walaashii ayada ka mase waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaga bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug, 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 isug. Xaliima ma joogtaa?
Haa, way joogta Xaliimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo kalo daa iyadoo ka sheekaysa, taas waad arkaysa, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye, soco. Haye, soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday. Marka
Haye, soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa, ooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino istiir kama ta unavaa indhaha ee dhigaa baalka bado unanisikia, ingia kwa room. Bas maxaa lalahay, seexaba horta saahini 5 sac seexo zima simu. Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay, adii markay way qaylisay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii ay markaas 14 sano malaas jirta amaleynaa, 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, maxay la oynaysaa nijaasada naclada naclada dhashay, mar walba suu dhihi jiray. Bas uu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyey. Markaasay walaashii ooyintay ooyinaysay, ooyintii ku xirmatay, marka way jahwareertay. Shub, way aamustay. Markaasaa musqusha aaday, way kasoo ilaa waxa xumaysa inaa caloosha laga haya ayado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiya. Bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka iyo teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha bas makeup bas bas markii dambe maxkamada fiirnaa, markaan fiirnaa Bas markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareys laga qaaday kadib waxaa la dhahee asa hal su-aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan.
Codka iska Hagaaji codka, iska hagaaji. Marka hore fiican, hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquluca ka yidhis, gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye, haye, soco, hadda fiican, soco.
Xalay igu soo dhacday.
Hadda okay, hadda ka dartaba, marka hore fiicneed.
Hadda ma maqlaysiin?
Sameecadda moobeelka oo dambe dhulka ka qaad xoogaa, gees gees, sameecadda xoogaa hawa sii.
Haddana?
Ah, hadda okay waa, hadda okay waa.
Hadda waa nafsi bas. Bas maxkamadda markii la saaray markaasaa ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa marka aan la dhala gabadhaan aabaheeda ahe. Markaas ani marka dambe markay waraysiga qabkaas waxaan ku dhahay ninkan aabahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada u geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma i taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabta, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa, dhaha la dhahay, sheeqa ay dhahay, andeen waxaan dhahaan dhahay, waxay dhahay dhaara, dhaarta, dhaara dhaha dhaarinay. Bas marka dambe ay maxkamadda sida marka dambe waxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas ani waxaan dhahay DNA iyo waxaas aan maqli jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira, haddii la awoodo waxaan dhahay DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la igaga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin, because walaashay markaas ninaa qabay, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas, keeskayga bas aan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin. Bas ile Xaliimo markaas waa la guursaday, Soomaaliya kuma qaleen. Bas marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay dhiinad, waxaan dhahay haddaa awoodin xataa caloosha laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa, ay diyaar waan ku dhahay. Bas waa la soo celiyey, asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa ilooba anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo, saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay, wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay. Bas markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asijaalka la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dhar isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, way isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen. Bas xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii saa u jooga ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhigaaneed in la qaado. Mwacheni qajow qajow taxaliima tafadhali zumia vizuri pole pole. Bas adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay ay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaa. Bas xataa dhiirigelina yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yar yeeshtay. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna isbitaalka la geeyey, waxaa la gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay, ha may kamaan tagin, weli waa taaganay foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnaa, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnaayaan, laakiin ani Ilaahay kasokoo seef bas ay garab taagnayd, hay'adda bas ila socota ay garab taagnayd. Bas markaan xerada kusoo noqday, nin Warsamo la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay.
Markaas wuxuu dhahay inuu Aamino dile inaan dhahay hooyo. Markaas waxaan ku dhahay hee ani imaana dhalin adinka. Waxaan dhahay aniga waxaan u baahanahay hooyada iyo aabahey, because ani marka waan isweydiiyey, because ninka waxaa lahayay Maxamed Quraysh, anna waxaa yidhahay Aamina Cabdiqani Xasan. Waa biga dhaadhic waa in ninkan inuu aabahay yihiin, aabahay uu yahay. Ani waxaa iga dhadhacda marka cidda inay isoo xadeenbo bas. Mase ani maxaa lahaa ilaa hadda ani keligay ahaan lahaa waxaa dhihi lahaa dhulkaa laga soo qaado oo u cilaatay, laakiin ani gabadha ilalto ila socoto oo Seynab ah, Seynab aa isku lele, isku hooyo, isku abaatay, labadiina agoonatiin. Ana marka waxaa iska dhaadhiciyay in nala soo xado labadeena, ani iyo Seynab. Markaan ku dhahay marka hay'adii oo maqlaysa ilaa codka volume ku dheeraysan yahay, waxaan ku dhahay ayay miya ahaa? Ani waxaan dhahay waxaan u baahanahay hooyaday iyo aabahay, oohin waxba ima tartaan ku dhahay, oohin waa iga dhamaatay, hooyada iyo aabahay. Markaas tiri hooyo Maxamed Quraysh waa aabaha, anaa ayay ku ah, hooyadan way nooshahay. Markaas waxaan ku dhahay wakaa pointiga ree wakaa ku dhahay hay'adda ku maqlaysaa. Waxaan dhahay kaarkayga waxaan ugu go'an ku dhahay Aamine iyo Seynab way dhinteen, laakiin waxaan dhahay haddana waxaa leedahay hooyadooda way nooshahay, aabahoodana ninkan waan ku dhahay waayo magaceena ani magaceygu yahay Aamine Cabdiqani Xasan, asina uu yahay Maxamed Quraysh. Markaas tiri hooyo fiisada halaawday, fiisada markaa reer Quraysh lagu imaaday kadib fiisada halaawday. Way maqlaysaa eebem ka sheegay fiisada maxaa lahay ku hagaajinayna sidaas magacaa loo bedelay. Marka hooyo macaan saas waaye ogaa. Markaas waxaan ku dhahay waxa idhadhacay ma ahan, hadduu xataa aabahay hadduu yahan ku dhehe Maxamed Quraysh dhibkaasaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale ayay iguma sameynaan ku dhehe. Bas markaas tiri ayay saas ma ahan, ayay waa ku baryaa caasa igu noqon, ayay ana caasim ku noqon ilaa hadda ayada ay dhibaataysan ma ku dhihinaan ku dhehe, laakiin ninkaas uu i dhibaateeyey. Bas adiga warsaas markuu wararka u dhacay markii ani hadal macnaha hadal jijilaac ay iga weysay, telefoonka hay'adda wala wareegtay. Waxaa lee meesha maskarsna lagu siiyey maskax dejini waxaas ada ayadii sida u dhaaftay. Haddana maalin dambe marka waxaa la isoo diray ayadii walaalkeeda, Ilaah u naxariisto, wuu dhintaa la dhahay. Bas odagaa ii imaaday, wuxuu u imaaday xerada dhexdeeda. In xerada lama ogolo qof in lagu soo booqdo, laakiin qofkii qof muhiim u ah mase alaab u wado derbigu istaaga, iriduu istaaga, iriduu kala hadlaa. Bas museyga imaaday, ase iyo nin kaleta imaadeen. Markaasuu ugu dhahay aabo see tahay, ma fiican tahay, Ilaah u naxariistay marka sheegaa hadduu dhintay maxaa lahay, Ilaah u naxariistay. Maxay aheeday wuxuu dhahay aabo maxay aheeday gabadha inaad tahay. Marka dadka waxaa ka dhaadhacsanaa ani in maxay aheeday waxaan ashiga dhan ay been yihiin oo buufis igu jiro ayada si lagu gelin lahaa falkeeda wax kala ka dhaadhacsan bicida. Waxay dhaheen ay
Laakiin Daahiro, dadkan hoose waxay leeyihiin khadka maxaa qaldan? Inagu si fiican baynan too maqlayna arkaynaane, maxaa goodaa?
Maya, hal qof waa soo qoraayo, way dabagalayaan.
Waa xaggooda, xaggooda waa
Naga tago horta, waa xaggiina, waxba idinka dhiman. Ku socaa minaha bareer.
Anigu wadnihii dhacayba wallahi bay ku sheegin.
Sug, dadka moderatorada qadka macaadiya wax ma aragtaan soo qora.
Shalay tolo dhakhtar ambulance baa laygu yeer gaaray, muddan ku jirnay arrintan. Ku soco aaminahay.
Saad waa maqashaan saana?
Si fiican habar waa lagu maqlaa, ku soco.
Bas, Allahu akbar. Bas markii dambe markaas ugu dhahay odagii aabbo maxay ahaydey gabadh inaad tahay, maxaa lahay ayadaa telefoon tooshle ah iyo buskud iyo xalwo ii keenay iyo diraac ii keenay. Markaas ugu dhahay ayadaa lagu geen rabaa Maraykankaa lagu wadaa. Wuxuu dhahay hal midaa jirto haye. An laakiin markaas ayadii waa barbe in liigey waa barebo, laakiin su wax u sheegay asi aniga ma dhadhacsan. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa markuu dhahay ayadan kaa dabgeenaya wuxuu dhahay
Daahiro, gabadha weynee keligeed.
Saana ku fiicanta, saana waxaa ku diid. Ay soco. Naag waa naag soo dhex gashay raalaaw. Soco.
Ma waalna maamadaasi. Bas maxaa dhahay markii dambe maxay ahayd intee maray haa in lagu dhaho buskudkan iyo xalwadan kuu keenay, dharkan adaa iskale, ayadaa kuusoo dhiib telefoonkan, ayada kuusoo gad, ayada kala hadlaysaa. Bas ani buskudka iyo xalwadan ka qaatay, dharkana waan ka qaatay, laakiin waxaan telefoon ma rabo, ma baahna. Waxaan isleeyahay telefoonka hadaa ka qaata ama wax lagu duubra waxaas waxa macnaha waa camera inay dhigeyso waxaa iska dhadhacsiiyey. Bas markii dambe Markaas wuxuu yihi, waxaan rabaa inaan aydaa waxay ugu tiri ani gabadha, waxay tiri gabadhaada waa gabadheeda, waan jeclahay, waxaan rabaa in la ii keeno Mareykanka, Ingiriiska la igu keeno. Marka waxaan rabaa in maxay ahayd nin, waxay tiri, wuxuu dhihi wiil cidda ahaa jiro, wiilkaasaa lagu guurinaya, wiilkaas markii lagu guuriyo kadibna asaa ninkaa noqonaa, kadibna ayaydaa lagu geynaa. Markaas waxaan ku dhahay, abtiyo, awow, awow, waan dhahayaa, awow, ani waan ku maqlee, dadka islaan xataa male, dadka meeshan joogo meelahan kaamira waxba kaamira ma dhihin, kaam cod wax duduwaa ku xiran, ani waan ku maqlee, dadka yaysan ku maqlin. Markaas waxaan haddana waxaan dhahay inaan dadka u waco maarata waxa u dhehaysid inaan sheego maarata. Markaas war ma qarin jirin, warka xilli waa sheegi jiray bes. Markaas oo saas maaha aabo, Maxaas ma ahan gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay, maya, ninkanaa igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyn ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkanaa igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkan iguma sameyna, ninkan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay hay'addii maxaa lahay, waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay'adda banaanka i tuuraysa. Ayaga markaa u tagana inay dhahaan waa kay ninkii waa lasoo sii daayey, waxay sheegaysa been waa ay dhagax igu dilaan. Anjaa hore difaaca gala. Marka alxamdu shukr ilaah mahad iskale, waaga ilaah ili jiray wallah. Bas ani difaaca gala, waxaan abtiyo waxaas waxaa ka dhaadhici kara ma ahan. Bas marka dambe wuu iga tagay musey, si kastoo iyaala nag uu kar waa iska baxay. Aan sidaan kusoo noqday, buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo diracyihii xeradan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macnaa ileen markay iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen, ciddii se isoo wacay isoo laablaabanayo shub ay iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe aan saa u joogay, aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo isaak malgeena geeyay, waxaa laga dhali karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga mehan oo xiraan ku jiray, waa la qaaday, dhadhaa lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa ila ruux socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta, ilaa waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mase cunugee liiga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco, waxaas laga baqaya. Askartu ay daba socotay. Marka adi markii isbitaalka la keenay, markii la dhima dhali karto, dhadhaa baa lii kaxay. Marka ambalaas la saaray, ambalaasna askarta daba socotay. Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo, hay'adda ma saxiixin karto, laakiin gabadha ninkayga mase qofka anay qabo mase qofka anay dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedadii ayadeeda hadla, ayadii Canada joog, Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa la dhahay
War waa go'nay, war wadnahana dhacay oo sidow sheekada maa birit antoobiga sii wadno, wallahi wadnahay dhacani.
Bay maqlaysaa Daahirow, sheekada gabadha ha dhamayso. Anaga dhan baana dhacsanaya sheekada gabadha. Weliba fiiri dadka sug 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 sug.
Horta gabadha Hoos baa loo yar waa
Gabadha bal fiiri DNA ga ah hadda haysid hadii lasoo saara ka warrama.
Bismillaahi Adduunyada aynu joogno Adduunyada waxaan joognaa dulmiga caadi u ka yahan joognaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduun xumaadaan joognaa ku noolnahay.
Odagii horta odagii ma la soo xiro Ozilo? Odagii dowladdaaba raadinaysa.
Adduunyadaan ku noolnaa waa adduunya aan caadi ahayn walaalayaal.
Horta Daahirow, aan kugu daray, odaga xataa Kismaayo u fakaday, Kismaayo dad kaluu ku kufsaday oo dowladda waxaa ka taalay waraaqad oo la raadinaya
Maxay yahay qabiilkiina? Maxaa laa tiri Warday Cali, maa tiri Warday Cali?
Warday Cali.
Nacallaa warday ku taal, nolol ma haysteene, waa niman caruurtooda fuulo aan nololba garanaynba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir, hal mar waxaa rabaa warqadda warqadda hal mar warqadda DNA testiga soo saar hal mar.
Fiican waa laga helayaa laakiin Inna lillahi wa inna ilaihi
Aamino Aamino
Maya, Oslo waxaad samaysaa
DNA gii muxuu noqday? DNA gii muxuu noqday?
Aaminay, wax weyn baa idinku dhacay Aaminay.
Horta
Horta iisu
Aaminay,
one second yara suga, dadka way
Ozilo
maxaa laydinka jarayaa xuquuqda laydinka jaray
nagu wareereen.
DNA gii aabihii ma dhalay gabadhan?
saqiira
Haa Queen soo isay watan kuus idiin soo wadaba. Daahir, waxba yaan hadal kugu daalinin.
Haye sida ku soco.
Gabadhan ka weyn ilmuhu ka dhalay, ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd, hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa ninkan ay dhalay ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade, labay u labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kusoo dira video eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Ilmaha Daahirow cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Waxa dhacday hanadii hana branki bay u tagtay 2019-kii, hablaan u tageen, YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay.
Hana Baraanka kiiskii may sii wadin. Gabdhahani Osil bay u yimaadeen qolkiisa iyadoo caawitaan ilmaha u rabtaa. Arrintiiba dadna la baadhay, wuu tuuray xitaa Osil saddex jeer buu tuuray, afar jeer buu tuuray. Annagu waanu aamini weynay. Markii dambe Hanaa noo timid, dadkii magaalooyinka joogay baa noo yimid, dadkii Kenya joogay baa noo yimid. Wixii markii naloo xaqiijiyey, Osil wuxuu ku dhaartay inaanu sheekadan ka hadhin ilaa laga daba tago. Lacag baan ururinay, Daahir DNA baanu kasoo qaadnay gabadhan iyo wiilkeeda. Dee warqadii waa lagu soo diray because anagu xitaa maanu aamin, waan aamin weyne inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmaheedina DNA waa lagu jiraa, wiigan ay soo baxayaan. Inkaar baa dhacday, waa wax run oo xaqiiqon cidna la weydiineen, warqadihiina waa tan lagu soo diray.
DNA-da iyadoo la xareynayo anaa ogaa oo ilmaha iyo
Yeah, shalay bay soo baxday.
Laa ilaaha
gabadha inaan marka hore fiirino sida lagu ogaado
Shalay soo baxday.
Manaari adduunya waxaynu ku nool adduunya dulmiya ku nool adduunya
inuu ninka dhalay in kale.
Ha, shalay bay soo baxday warqadii.
ku nool waa khatar.
Ma u dirtay Oslo, Daahir?
Waa la iisoo diray.
Yes.
Waa
Waxaan waa
Ninkaana
soo daabacay, waa soo
musiibo caadi ah.
Kismaayo jooga, dowladda Kismaayaa raadinaysay, ma fahante?
Arrintan Arrintan waa musiibo weyn wallahi.
Dad buu ilmuu dhalay uu ku kufsaday, naaguu ku guursaday, carruur kaluu ku dhufsaday, Dhalay asaga.
Maya.
Yo, fiiriya.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Dhegeysta, dhegeysta. Waxay dhihi karaa Oslo inaada.
Sida
Ilmaha reer horta dad waaweyn baan nahay, dad maskax iyo caqli leh baan nahay. Anigu hal gabadha hal point baan rabaa inaan weydiiyo. Arrinkaas hadday ku guulaysato i fahansiiso, dee waxaan waxbaa laga maqli karaa. Su-aashu waxay tahay, eedadeed bay waxay leedahay arrintaa way ogey oo way aragtay in waxaa laygu sameeyey. Eedadaa wax what kind of reaction bay arrintaa ka samaysay? Aabbaha ma kala hadashay? Labadoodii wax connection ama wax wada hadal ma dhex maray? Ma ka xumaatay? Asagii miyay ka aamustay oo miyay ka baqday? Bal intaana fahansii.
Abti macaan.
Sababtoo eedaday way ogeyd baa tiri.
Dhegeysadeyso kuma dhihin. Waxaan ugu sheegaa qofka asaaba baqaya ku dhehee.
Eedadaas eeda la abusay ee taas.
Iyo eedadaas horta Daahir, horta wax yar baan rabaa inaa brief update brief update.
Wayba sheegtaba, gabadha way sheegtay.
Eedadaas oo eedo bahjuun.
Ilaahay ka baqa.
Niyahow, eedo bahjuun.
Adduun waa ku noolnahay.
Daahirow, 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 kiiskan horta fiiri.
Waxa loo rogayo loo cadaabayo dadka loo baabi'iyey.
Daahirow, kiiskan 12,000 baa soo dhegaysanaysay. Gabadhan sheekada ha dhamaysato, wax yar baa haray, ha dhamaysato, aan siino Aamino sheekada soo koob, dhamayso.
Haye.
Aamino sheekada.
Haye.
Gabadha kalena beriya imaanaysaa, iyadana way ka hadlaysaa.
Mayga aduu ku agyaala.
Haye.
Aamino Aamino sheekada dhamee, ku soco
Laba gabdhood walaalaa.
Hadda sheekada Mid kale, abti Daahir Diini wuxuu weydiiyey.
adeer. Maya, Daahir Diini iska daa, Daahir Diini su-aashiisa iska daa, day dhegeyso, fiiri maxkamadii
Daahirdiin wuu waalan yahay.
Daahir Diini iska daa.
Warnaa iska daa maahay, dhegaysta dee gabadha su-aasha dadka ha
Daahirdiin qof waalan weeye.
Daahir Diini waa kaaga jawaabtay dee su-aasha de mahabar bahjuun oo la
Maya,
Maya, waa uga jawaabaysaa, mar kale uga
guumaysta Daahir Diini.
Ha ka hadasho.
jawaabaysaa eedda Oslo.
Hadday hadalka bilowday, she has to inay
Haye.
Ha uga jawaabto, ha uga jawaabtay daacad weeyaan.
wax nafahansiiso. Ha waay ma arrinta u qarqarinaysa ninka? Arrintu kaliya hadday tahay dadka la dhaleecaynayo waa diintii, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii.
Okay, uga jawaab.
Waa inay nafahansiiso waay saaxiib. Tani shoolad maaha, tani maaha fuusto la isku riixo.
Eeg, ha xanaaqin habareer aaminay, ha xanaaqin, su-aasha ku weydiiyo uga jawaab.
Ha su-aasha ka jawaab.
Yes.
Ha, laakiin Daahir Diiniyow, su-aasha intii hadlaysa way ka jawaabtay, waxayna tiri eedadu waa baajuun waana baqayday tiri.
Bal muudka gala inanta waqtigaa ka dhamaynina idinka jawaabtay, ku soco.
Horta aniga xanaaq maba ii jiro, maba xanaaqayo because alxamdulillah waxaan haystaa hadda caddeena haystaa, ma fahanta? Waxaa ima gubaaya kamana xanaaqayo. Waan kuu jawaabay, dhegeyso marka. Waxaan ku dhahay marka hore cabsi ugu jirto, hadda cabsi iguma jirto. Waa anzil khayr Allah siiyo qof walba inaa saan si adeeg ula hadlada ay bartay, dhegeyso. Maxay aheeday ananguka Abti Daahir oo dhegeyso. Waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ka karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xitaa musush lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayne ninka dhibaato ugu soo xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini karin kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa ugu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Se waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kuusoo wada, waan kuusii wadaa abti. Ma ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji Still eedaday buu naftigeeda biis ku hayay baa tiri.
Maya abti wala.
Adiga eedadaa marka wada kubsanaya, marka muxuu samaynaya ninku? Caddee waxa dhaqaclay annagana waxaa noo sheegaysa kaa qaadan mayna.
Eedada ma taqaanaa waa tuu qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan.
Hadalka
Waa aayadeed. Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodayaa, isug, isug.
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay maa, waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, I got it now. Go ahead.
Ha hadduu fahmay caadi, dadka fahansiiya wax ku soco.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid asaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha hore noo wada marka.
Waa soo reebay. Bas maxay ahaydey, intee maraya hadda wakaadi abtiyo sheekada dhan waa
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma maraynin. Waxaa maraya ambulance, maraya ambulance.
Ambulasta, haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale, cidda wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontii u hadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA-daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag, soo daawo, ku soco Aamino.
Bas maxay ahaydey, markii dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay-adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani oo waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ilaan qolo istaafka ma ogo, laakiin saxiix waxay u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayeedii lala hadlay, ayeedii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahandow mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay, waxaa le warqad soo saxiix. Sidii maamada ku imaatay marka isbitaalkii tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaadeen. Wardaydii meesha imaadeen, waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay, askarta u muujinaya inaan dadkan ka baqaaya ay bahalo yihiin. Bas markaas waxay dhaheen waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen waan raacaynaa gabadha. Markaas waxaan dhahay ima raacayaan. Markaas hay'adda soo buud, waxaa lama raacaysiin. Bas waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Ada calaa kulli xaal waxay ahaataba, ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay, Saacidaan dhalay, Ilaahay i caafiye. Bas Saacid markaan dhalay, unajoo qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya, isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa. Laakiin an liiguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah Ifo qoladan awardada degan inay dhibaateeyaan laga baqaaye. 5 beriyaa marka isbitaalka Dhadhaab liigu haaya, askari ila jooga iyo maamo ayadana ay caawinayso. Xeradaas iska dhex baranay. Tira gabadhan maxaa leeyahay keligeeda waaye operationka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, waa i daawanaysaa umaleeyaa. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Huh, alxamdulilah. Magaceeda mar inaan sheeko maxaa lahay, kheyr Allah kusii, abaalkaa ma gudi kari. Dhiiggayga dhaqday, hooyo imaysan ahayn, aaba imaysan ahayn, isu qabiil maana ahayn, islaamnimo darteeda igu caawisay. Ma fahanteen? Maamadaas ayadana abaalkeeda ma gudi kari. Maxaa lahayay, bas markii aan maxay ahaydey 5ta beri aan joogay istaaf dhexdiisa, istaafka Dhadhaab, waa lasoo kaxeeyey, xerada lagu soo celiyey. Ada operationka maamada ila dadaashay, aday hay-adina cuntada, raashinka, wax walba ay keeni jireen. Maamada saliidii waxaas iga ilaalin jiray. Aday sida ahaatay, aday operationka 2 month waan dhamaystay, calooshu way bogsatay. Bas ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ilaa waa markhaatiga keli aan haysto waa cunugeyga. Waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ilaa wax kale ma haysto, qof walbana ima aaminay. Bas markaasaa maalina marka hay'ada imaatay, maya, astaqfirullah, hay'ada imaan, maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala Kikuyu ah oo meesha weynada, waxay dhahday kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UNT, waxaa isdiyaari. Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 months, 3 months meelaa soo jira ama cunuga saa umur waa uu yaryahay. Waan isdiyaarin, waxaan leeyahay macnaha maanta waa lagu kaxeyn rabaa oo DNA kala qaadi rabaa iyo cunug ninka waa macnaha bes ugu dambeys waayaba, waa maxaa leeyahay waa ka guuleysan doontaa. Waa lasoo kaxeeyey hay-adda UNHCR, SEF, DRC, hay-adii, hay-ad kasta oo hal qof ka socdo aa meel marka shir wasase uu fadhiyeen, kursiga kuwada fadhiyeen. First horta way ii wacdeen, waxay isku dayeen macnaha inay adiga ii qalbi ii qaboojiyaan, maskax dejin ay u sameeyaan cunugana. Maamada horta, maamada xerada iska barna, mar ma iga harjirin, mar walba iska kala jecleed ilaa haddana ay jeceshahay, xaga dheera degan tahe. Maamadii marka cunugii qabatay, markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminoy, waxaan rabnaa kuu sheegno, ninka wuu fagtay." Macnaha ninka wuu fagtay, way iga dhaadhici weyse. Marka sanka iyo afkan dhiig ka keena, tis tis tis, dhiig caadiyan qufic, qux qux aan dhahay. Bas maana dhicin, laakiin waxaa lahay naqas ay u dhahay, waan hadli waay, ilana ma soo daadan, laakiin sanka iyo afkan dhiig ka wadaa. Bas Hay'adda biyo iga keentay, biyaa la igu bilbilay, waa lasoo kaxeeyey. Markaan soo baxay, banaanka soo baxdana waan dhacay. Qalalka i bilaabo marka markuu maalinta qalalka i bilaabo waa qalalka igu dhaco markaas waa ilaa hadda aan qalalaa. Bas meesha maskaxda igu seen dira iyo soo gargaar lacag sife macnaha waxaan u iloobay rabaan. Aniga wixii waa iloobay, way soo kaxeeyeen, xerada i keeneen. Aniga hurdo iga soo dhici weyse. Qof walboo nacay baan u qaada marka xeradii. Qof cunug yar hadduu saan ii dhafo feeraha jebini, because qof walba waa nacay, dadkii dhan waa nacay. Bas xeradaasaa ugu jirnay. Anigii dabeecad xunan yeeshtay, dadkii hay-adihii dhanaa ka hor imaada. Wax macnaha qof imaraya ma lahan, qof walba afan goosanay, qof walba gacanaan u qaaday. Dabeecaddii nag caloosha ay xirmatay, waxaan noqday xaasidad. Ilaa naxariistii aan naxariis waa iltus waay, ninkii aan soo xitaa liiga sii daayay. Bas ana marka jaa hore iga dhadhacday ninkan in maxay ahaydey maamadii ana aan la joogay u tiray alla iska daadir ninkan lacagaa lagu bixiyey iyo hay-addii maamada meesha xerada aan ku jirnay af saaxiiliga, maadaama meesha aan ku bartay waxaa la iyo mutu macnaha wuu baxsaday. Waxaan la dhahay laba askar ah shaqa dartiisa shaqada ku weysay. Calaa kulli xaal warayaan igu daalinne. Marka dambe ninka sidii uu ku baxsadaa lagu dhahe, ana xeradaas ugu jiray, waa isoo kaxeeyey xeradaas ugu jiray. Horta marka dambe waxa lagu dhahe hay-adda maadaama qofka hadduu weynaado 18 years gaaro xerada waa laga soo bixinaa, qofaa lagu geynaa oo haayo. Marka ana waxay u dhahay markaan iskuulka zaid u jeclaan oo xaamil iyo waxaas iskuulka xerada ku dhex baran jiray. Waxay u dhahay waxaa lagu geynaa maamo cunug ku hayso, adina waxa aad baratid. Okay, diyaar, maxaa ku diidaa ilaa ana hay-adda ay hayso meel kale aadaan ma garanay. Hay-adda soo kaxaysa banaanka ay keentay, maamada i keenay, maamadii ay haysay maama Xaabo waa garanaysin, maxaa walaal Ozil tiimkiisa waxaa dhan waa garanaysin, ila tahay hormanaa la garanayso. Bas sidii aad maamadaas ula joogay, markii dambe cunuga igu xanuunsaday, cunuga igu rafaaday, adii cunugii xanuun iga dhacay, kansar cunuga isbitaalka meel walba isbitaalka xataa UN maana u tegi jirin, laakiin hay-adaha waxaas dhan war way iga haayeen. Laakiin cunugaan la daala dhacay, cunuga xanuun, tinta inay caddaato, cirka afka inuu cirid kasoo baxo, gaams kasoo baxo, afka inuu ka dhiigo, naqaska inuu ku dhego. Bas iskuul iyo wixii nasiinada aan sheegay dhan muu jirtaba. Cunuga isbitaal mar Nairobi, Kenya tosto la igeeyo, mar la isoo celiyo, mar Gaaris la igeeyo, marba meel la igeeyo. Ade markay ahaato ma uu kasee saas u aheedba, anigu waan adkeysani waaye. Qolada isbitaalka markii dambe ee iisoo qoreen cunugaaga bajetna uma hayno, cunugaagana kuleel uma adkeysan kara, waraaqada igu soo qoran iisoo saxiixeen.
Okay, waaya waxaan qabaa su'aalan qabaa. Yaa sii wadan sheekada, su'aalan qabaa. Hooyada aaw?
Hooyadii way joogtaa hadda.
Marka dhibka kugu dhaca hooyada xagee joogta?
Soomaaliya joogtay.
Ayada ma kusoo korisa mise hooyada kusoo korisa?
Ayada isoo korisay.
Hooyada waa qolama ayada, qabiilkii wey?
Giryaamo.
Yaa wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilkii ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaan ma Soomaali ba ma soo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, hadday Jalwo Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Marka hooyada Kenyatta inta Xamar maxay ka qabanaysa?
Ilaa hadday joogta madaxa.
Ya?
Yaa maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug haa ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay. Maama Xaawo markii la ii keenay waa xataa markii xano oo hano loo masasho ah.
Stop, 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 taasoo naga sheekeynay. Ma hooyada Kenya hadday tahay maxay Xamar ugu hartay? Haddii idinka laidinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin, Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeyn meesha ay ku carartay ee joogtay dee, laakiin hadda waa imaata Mombasa, halkan waa ku imaataa Xalime iyo walaashay inta u imaataa, waa ka shaqaystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas kala karsaa, Xamar ka shaqaystaa.
Way kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Aabbayaa ku oran balaayada, aabbayaa waxaa lahaa ma oshi walaahi maagi ana maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa markii way sii daayeen ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo haduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahira.
Waa la soo qabanaa, anakaa bal qaaday wiigaa la soo qaato Kismaayo joogo. Okay. Idinka UN-ka maxay idin qaadi waayeen adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta?
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin. Aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miya?
Haye, maxay ku qaadi waayeen?
Dee walaal ma garanaya dee waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaar qaxooti ma
Daahiro horta Daahiro, Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha meesha trigta aan ku fahansiiye dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha trigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeyda soo korisay, 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
May, waa ku qorantay inta ku qortay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inuu dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay Dhegeyso aan kuu sheego dee, UN kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyadayo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa hayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furata kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa noola u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga ahay, waa ani waxay ahay UN sooma ahayn abti, seena oga UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Haa, refugee ani ah.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenya tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ma ulihi ani, cunugayga xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyana ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenya tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyahan sii wadayna, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamadda, maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan wadaa, marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samahan?
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo koraayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleylka kuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhakhtarkan uu soo saxiixay oo UN ii gudbiyey, oo UN markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabnaha cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Cali soo tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheego, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, ad marka waa kaa baqi jiray, adoo dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, waan kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin saytana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga bas. Markii dambe adii waxaan dhabar adeegayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro, gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda. Gabadheeda waxay ugu tiri aamina mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calisa ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq ku helid cunugaa lagugu caawin lahaa falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilow, cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnay 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhahay Aamino, wixii kugu dhacayna wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhacayna kugu dhaco, cunugaaga suu daawo ku helaya. Horta meesha waxaa u soo fuul waxay ahayd cunugayga sifo daawo u helo, cunugayga igu caawiyo bas. Marka dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Cabdahi Cali soo telefoon igama qabanaayo, wiil Ozil dhahaya maxaa lahay asnafkiisa oo maxaa lahay dadka caawiyaa jiro, asaan kugu xirina waan diiday. Waxaan dhahay maya, iga daa, waan ku bariyay, dadka igu jeesanaya dhulka iga daa. Markaas tiri maya, wuu fiican yahay. Walaal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha waa iga dhigay garab, waa wiil naxariis badan, Ilaaha khayr ha siiye bas.
Fanaanka ilaa halkan heerka isoo gaarsiin maanta inaan saan u farxo, saan u hadlo, kheyr Allahaas iyo abaalkiisa ma gudi kari. Bes markii dambe markaan soo furo live waatuu waa wasiir wareysi iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weego, habar manaal dhan sife ee runta igu soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed.
Weergank.
Gang.
Bismillah.
May hani gang ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey forever.
Maya, maya, hana branki waa runta.
Honey Forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Hani hana. Waar maahe, hanadii inoo timid hana branki.
Honey maya, honey forever ba sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadh yaa ii soo gashay luuqa, igu qaylisay, igu tire naa isdhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega, igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi ku soo noqonaya, dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Okay, waay. Waa fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kara aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqooweysay hooyadaa wixii dhashay.
Waa maxay ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil inuu dhalanaa jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya inaad DNA da soo saartid, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool yihiin?
Daahir waaba Giryaamo, giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga u malay.
soo saartid.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa degan yahay
Daahiro, Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin oo idhegeysanayna hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha noo soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, labada oo meesha naga caya sheegaa, kuwaasa ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daa'uud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya maleyna ah.
Okay, waay. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Sawir ma ka haysaa? Ma sawir ma ka hay, sawir ma ka hay.
Kusoo diray allaha.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya.
21.
Walaashaana meeqa jirta, Xaliim?
25.
Walaashaa mal qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureemaya, cunug wax kale ma dhashay, ilmo kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaysatay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya lagula qaado, mase maadaama aan age-na ahay, sanadkii u yara sanadka ha weynaado oo ay dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaaku ma joogtaan mise Xagar Dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhiinat laga qaado jooga, intaa jooga maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsan tihiin?
Ya.
Xagee ka tirsan tihiin? Xaruntee ka tirsan? Maku timid weli hooyo, maku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslim ama soo gaalo maamada giryaamada?
Waa muslim hooyaday, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyaday.
May Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma iidaysaan inta?
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May haddoo soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Fiiri, waxaan annaga moogta dadka annaga tayna anigu anaa wax kaligarayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkaan moogta.
Haye.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri, Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax u sheegaa, seena ogeyn ninka ayagaa sii daastee, seena ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La heshay sii daaya baad anaa su'aasha waxaa Haddii maamada markay kaa saaraysay kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faraha la ogaa, waxay ogaadeen reerkan.
Codkaaba xune aqaldan.
Codkaaga mala maqlo.
Okay, hadda waa maqlaa, mala maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa dee, codka iska hagaaji haa.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeeda waa tanaa. Odaga falka geystay
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, maya, waxbaa ka falin. Odagiina waa kanaa mataqaanaa falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqadaan berri qaban waxaa waa odagan lasoo qabto. Ha second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kansarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahir, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis? Mar haddaa jabtay waaba jabto, xilli dambaa gaartay, tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado.
Maya, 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 maya. Annaga programka ani si fiicana u wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan gabadha taleefanka u baahanahay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy camera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay in macaliyooyinka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynaynaa hal mar yaa riboodaan waa samaynaynaa, saas igu jir.
Riboodkeeda diiwaangeli. Wallaahi bismillaah, waa adduunka doon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Midda kaleeto fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran, damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga taraa mogta, marba qof kale su-aal iska weydiinayo, dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga naftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas ay muujinaysaa, ha laga daayo.
Aniga hadday xataa dhiigga hadday xataa ku qanacsan dhiig kale ay qaadan waa diyaar oo ku faraxsan.
Maya, ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahaayeen. Inta wejiga aan ka akhriyey hal kalma kaa beensamaa. Midda kaleta warqad cad oo DNA wadataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.
Kiis ku saabsan kufsi ka dhacay Kenya, soo ma xilyaha qaxootiga Kenya.
Gabar kubsaday aabaheed bar.
Dhawaaqaa baranaa, Allahu akbar. Ilaah noo qoray maxaan sameynaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa? Aamina?
Aamina Cabdiqani Xasan.
Aamin Cabdiqani Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruur Safe Children, soo ma Safe Children?
Haa, sax.
Children, okay. Aamina Cabdullahi Xasan oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Safe Children.
Cabdiqani abti.
Ya.
Cabdiqani ku dhihi, Cabdiqani xali waa lagu duwaya aamus wax.
Aamine Cabdiqani Xasan, soo ma?
Haa, Cabdiqani waa Cabdiqani.
Oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo.
Haja.
Daahir, 24 jir ma hayaa, waa 21 jir abti.
20 jir waa gabadhan taamtabiyo Aamine Cabdiqani.
Laandheere laandheere dhale.
20 jir ka tirsan carruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo waxaa kufsaday aabaheed Maxamed Qureesh.
Maxamed Xasan Qureesh.
Sanadkee ahay sanadka kufsiga?
2015.
2015.
16, 16.
16.
Oo 12 jir, 12 jir buu ku uureeyey, intaasaa dembi ugu filanay.
13 jir.
13 jir. Waxa lagu baraya.
Imaanka Allah kaa qaadane.
Hadda ilmeheedu waa 8 jeer, soo ma Aamina?
Haa, cunugaas ku dhacay.
Wiilkeeda waa 8 jeer, subxaan Allah.
Abaa idhaaf ugu baryay soo sheegay. Dhibkaad sheegayni. Maqbaqayni maqbaq. Adoo duwaa geesnay.
Aamin, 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 aamus.
Waxa wejigiisa soo u yaala waa maxay?
Soomaaliya meeshaan nagu kala wada. Haddii aabbe maanta caawa aan hor fadhiyo laba gabdhood oo uu dhalay ilma u hayaan adduunka waxaan arag waan walba arkaya.
Inaa lillaah. War qofkaan aabba maaha, bismillah, korsu yaala dabuljigiisa waa laga dareemaya inuu kufsadayba.
War xaggaan geesarkaa muxuu ahaa?
Waxa qaad afka kaga yaal. Waxa Soomaalida waxa dhibaateeyey waa qaadkaas.
Xalibi.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkan wuxuu ku fiicnaa lahaa.
Laakiin waxaan ka yaabay Sikriyo waxaan ka yaabay.
Walaalay, ninkan wuxuu ku fiicnaa inaa anna wiil asaga ka dhalo, Oosilna uu mid kale ka dhalo, Cabdiriyalna uu mid kale ka dhalo, asaga saddex laga
Horta horta fiiri
Horta,
Arda, ha igu darin.
Manaal, wax yar ida, hal mar ida.
Ha igu darin OG.
Horta kiiskan markuu imaanayay meediyaha, Aamina markii timaad anigii rumaysan waaye, qalbi jab sidaas hadda uu Daahir dareemayay baa dareemayay. Anaa Aamino saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey.
Wallaahi ciilkiisa inaa asaga ilma ka dhalo mooyaane inuu
Dhegeyso. Dhegeyso, hal mar sug. Saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey. Maalintii ugu horeysay waa markii dambe oo runta ay ka hadashay, waa wareysanay, $2,000 baa siinay gabadhan Aaminaha iyo $2,000 oo DNA ilaa oo maanta ugu dambeysa, ilaa oo maanta ilaa shalay oo ugu dambeysa ayaa DNA da ummadda hortooda ka sheegnay, aa soo qaadnay, noloshay ku jireenna xitaa family ahaan iyo gabadhan aa arkaysaan maalinta imaanaysa meediyaha siday ahayd iyo maanta siday tahay, wallahi bilaa wax badan baa iska bedelay.
Maya.
Garab iyo gaashaan.
Osilow, hadda ninkan Gabaruu dhalay oo 12 jir ninka kufsaday asoo
War gabadhan war gabadhan waaba caadiba. Ka waran gabadhan iyo Xaliimo?
Asoo 52 jira.
Labadan Kenya joogaana mid saddexaad baa, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Jubbaland ka yaalaa kiis saddexaad.
Iri.
Kiiskan horta fiiri, waxa Sakariya waxbaa rabna ku xasuusiyaal mar. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay intuu TikTok yimaado laga guul gaaro, ummadda Soomaaliyeedna hal dhinac timooda wada xirmaan wey. Waa kiiskii ugu horreeyey ilaa iyo DNA gaara, DNA ka qaadno, keenno ummadda Soomaaliyeed. Macalaa Daahirkan aa arkaysaan uu wax kala socday, uu nala shaqaynayay, Daahir Diini sidoo kale, Soy Soy sidoo kale, Natasha, Manaal, Tialof, Honey Forever, Weragang iyo dad kaloo tiro badan iyo Tialof dhammaantiin. Marka waxaan kaga mahad celinayaa Horta Sakari maalintuu DNA da soo baxay gabadha dad badan baa u mahad celinaya, dhahay thank you, guul baa gaadhay.
Osilow.
Laakiin sina waa u naxsanaad gabar aabaheed la dhahay wuu kaa dhalo, wuu kugu caddaata, ummadiina waa kaa DNA da way aragtay. Wax ka xanuun badan male. DNA-ga beejkaygu yaala, soo daawada. Garab iyo gaashaan gabadhaa waxay sheegaysana wallaahi Daahir suu sheegay wey qulubteeda markii la arko qofka body languagekeeda baa garanaysaa inay mataqaanaa run sheegayso. Teeda kale ninka inuu askuliista yahay, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Kismaayo, gabar saddexaad u dhala. Habartan gabdhaha markuu kufsadaba biyaha u kululeyn jirtay.
Kii saddexaad baa Kismaayo ka yaala, gabar 14 jir oo isku furay, isagu dhalaabarta baajuunta ay dhashay. Gabadhaas intay carartay Jilib tagtay oo nin hadeertaan afka duuban uu qabo oo kasoo dacweysay oo nambarka Hormuudka tuuray. Kiis baa saldhigga ka yaala, Kismaayo ku dhuumanaya. Ardis support gabdhahana, support gareeya, taageera, garab noo noqda, gaashaan noo noqda. Waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed meela arkaysa gabdhahaasna wax ugu qabano maalinta wax qabad adeertaan ay noqonayso. Waa ina salaamaya dhammaantiinba.
Laakiin horta ummadda ayaga bimeter ma xanuunsan yihiin? Maxaa ka qaldan? Waa been. Maxaa la yidhaha? Qof dhahaya aabahee baa kufsaday ilma iga dhalay, kaamira soo fariistay, adduunka kama dhacayso.
Niyo, laakiin walaal horta Ozil run ahaantii Ozilo waxaasoo shaqaa inaad qabatay Dadku ma ogeyn Ozil intaas shaqaa inaad qabatay, anoo wasiirana ma ogeyn, dadkuna ma ogeyn.
Wade maya, warqad dhakhtar bayba wadataa gabadhu, warqad dhakhtar bay wadataa oo caddayn ah.
Ajar Allah kaa siiyo, wax fiican baad qabatay wallahi.
Uslo hadda ma hadlaa? Harma kuma hadlaa?
Ah.
Hadal adag haa.
Wallaahi awaalkaa ma gudi kari, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Dhiirigelin iyo awooda ay siisay. Hadda risaanka waxaan kasoo baxsaday lamination, waraaqadan kasoo baxsaday. Qofka ay afka soo galsan inaa ugu gelina, wallaahi oo bilaa inaa awaalkaaga gudi kari. Abuu soo ma mar walbana dhehaysa, mar walba garabkaagaa taagan. Haddana weligaa igama tegid, garabkayga taagan saasaahan.
Always garabkaaga ah.
Awaalkaa ma gudi kari. Habar Manaal, habar Kaasho, haba Weero, maxaa lahay, Queen Soso, Masma, maxaa lahay, dhammaantooda, habar Mrs Fiilo, dadka magaceeda muxuu ahani, Forever, dhammaantiina inta qof oo garabkiina soo istaagtay, kulligiina abaalkiina afka inaad ku celcelin mooshi, wallahi inaanan gudi karin. Dhammaantiina awooda ay siiseen garab. Haddaan ogahay in oo sideen walaal waxaan iloobay, walaal Garaad, abaalkaa ma gudi karin. Abuu adigana dhammaantiin abaalkiina ma gudi karin. Wallaahi haddaan ogahay insaan anin lii dhiirigelinaa asaan awood u yeelana, mar horaa social media imaan lahaa oo dhibaatadeena ka sheekeyn lahaa. Abaalkiina ma gudi kari abuu, marna ma aha, mar hal kow ma aha, labana ma aha, saddex ma aha, wallahi abaalkiina ma gudi kari. Walaal Ozil, sida aada igu naxariisatay. Xataa markaa live kasoo baxdo, koolkaa WhatsApp inaa isoo adheysa, "Abaay, ha baqin, ha cabsoona, anaa ku garab taaganahay." Adinkoo xataa maxaa laha ogaanin waxaa sheegaya inaa been ay tahay, inay run tahay, aan lacag iyo aruurteen. Dad qaar xataa ay maxaa lahay ilaa hadda taa waxay iisoo dirayaan. Abaalkiina ma gudi kari, wallaahi oo bila inaa abaalkiina gudi karin. Abaalkiina Ilaaha gudi karo. Abuu Ozil, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you. Aadaan kuu jeclaa abuu, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Marka darena ku dhawa mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayr abuu. Ma ay maqashaane oo iska bedel maanta dhan.
Aamin, waa ku maqalnaa. Horta dee qof garab iyo gaashaan loo noqdo waa ahayd in adeer meelahan dad waalwaalan, dad nooc kalaa balaayana soo martay, gabar lala dareen noqdo, lala dhinto. Dairo, xitaa kiiskan markii la bilaabayey dad baa isku dayay inay lacag nagu laaluushaan oo lacagna siiyaan sida gabdhaha xaqooda u dudsiino. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxay sheegayaanna waa aaminsanahay, haddaana rumaysanahay. Kitaab haddii maalinta yowmalqiyaama laysoo istaajin, anaa ku dhaaran karaba waxaa rabaa kala kulmo. Gabdhahaasna anagu garab iyo gaashaan baa u ahay. Qofka arko ama shooladooda kulaalaya anaaba ka gubayaba. Aamino, waa kula dhimanaya ana adeer ilaa iyo maalinta ka dambeyso. Cunuga yarkaana saa'id Ilaahay kuu caafimaad siiyo, garab iyo gaashaana kuu noqdo, Ilaahay ha kuu caafiyo. Intaa qof oo maanta daawanaysa 9.2K-ga cunuga Aamino ee dhashay, wallaahi bilaa ilkaha maaragta, ilka ma lahan, cirid baa kasoo horeeya. Skin cancer buu qabaa oo genetic disorder ah. Banaanka markuu u baxo jirkiisa dhan wuu gogo'ayaa. Jirkiisa soo gogo'aya, fiix baa waxay kaga taalaa madaxa. Iskuulka markuu aadaya carruurta bully gareeya, dhahaan waxaan waa horror. She was crying, iyadaa ooynaysay. Anay la dareen baa noqda, anaa la qiirooday. Gabadha Soomaaliyeed mar walba, gabar Soomaaliyeed hadday timaadana, gabadha Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed markuu burbursanaa, markuu dhibaataysanaa, waxaa niman annageenaan dhan dad naga dhigay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa dalka badbaadiyey gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa nin walbo maanta nin iska dhigay wax haysta dhexdu u xirantahay wax ka dhigay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. 2025 waxay wax ku dhex jiraanoo Ilaa until now na daba taagan aa ku oosiinayno, aa dayaceyno, alma ku dayacayna gabar bay ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed, isku duubnaada, guuleysta, garab iyo gaashaana gabadhan Aaminaa u noqda iyo Xaliimo iyo family kamba. Salaamaya dhammaantiinba. Aniga qirooda war sii daaya, jiid jiid jiid, halka ka jiid manaale.
Maasha Allah, aniga horta Oslo aad waa mahadsan tahay, maadaama gabadhan caawa farxadeeda horta lama soo koobi karo. Maalin dhowd waa daawanaya leefkaaga markay saarneed, ciyaantan dhan waa la socday, laakiinse caawa iyo marka hore way kala duwan tahay, maasha Allah. Dhiirigelin ka muuqata.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed dadka fara badan oo imika aamina laan u lama yaabanin. Qofka hadduu dabaqo yidhahdo waxaan waa been baad sheegaysaa, lama yaabanin. Because sababtan uu aamin sida sababta inaga tii inaga nagu dhacday oo kale ayaa ku dhacday. Maalintii kawaan sheekadan maqlay, dee qof inaga laftigeenu waynu dabaqnay, waynu yaabnay, been baynu moodnay, wax kastaa dhacay ilaa ay noo timid Hana Brantidii 2019-kii u tagtay, ilaa ay noo yimaadeen dadka Kenya joogay, dadkan dariska la ahaa, ilaa ay noo yimaadeen ummadii ogeyd dee labadii waqtiga arrintani dhacday. Iyadoo ay sidaa tahay oynu arrintii la soconay, oynu hablihii la dareen noqonay, oynu la wadnay, oynu DNA kala shaqeynay, oynu meel walba la galnay Oslo, haddana anigaygan Manaali waxaan iska dhaadhiciyey oo aan mar walba niyadda ku dhisanayay marka DNA-ga la qaado inuu odaygaas la odhan doono muu dhalan. Runtii taasaan ku dhisanaya. Shalay markii DNA-gu soo baxay, anigu xitaa ambulance baan u yeeran gaaray, because iyagu maxay dareemayaan? Anigii baa xanuunsadoo sakaraaday wallahi shalay toole. Waayo waxaan islahaa oon mar walba niyadda ku dhisanayay, biidni Illaahi alkariim ninkan wuxuu noqon doonaa qof aan dhalin, because qalbigaaga ma ku siinayso aabe. Aabe waynu naqaanaa, yacni ma geli karto. Waa mucjiso, waa arrin mucjiso hablaha yarar ku dhacday. Ilaahi subxaana watacaala horta waxaan uga baryayaa inaan ya
Manaale kan aabbaha ugu yeerin abaayo. Aabbaha ugu yeerin kan wallaahi bilaahi Ma ceebey kar ilaahay kugu rid.
isagu walaalo. Okay, marka arrintu waa arrin nasiibaa horta. Mar walba horta hablaha inaynu duceyno, wax kalena sameeyaan anigu ma garanayno. Hablaha waynu duceynayno, waxaan leenahay Ilaahay qalbiga horta ha u qaboojiyo, Allana qalbiyadooda ha ka meero. Ilaahay subxaana watacaala inan walayba adigu iska soo qaad, iska soo qaad ba hortaada soo dhig ilma yarooda haysato lagu leeyahay, haddana marna walaalkaa, subxaan Allah, aabba isagii aad ku hiran lahayd oo ku dhalay oo isagii ku xumeeyey. Marka arrin wallahi laga sheekeyn kara maaha arrintani, waa masiibo, waa iska akhrisaban. Hablahana way ku dhacday inaan marka iyaga oo iyagu dembi ma laha. Habla yarar bay ahaayeen, 12 jir iyo 13 jir. Marka waxaa ku sameynayay, acuudu billahi min shaytaan, waxaan ku hadla xitaa ma aqaano. Marka aniga laftigaaga isbedela, maxaad ka sheekeynaysaa dadkan inaad aamini weydaan, inaad tirahdaan waxan ma dhacayso? Wallahi idinama yaaban, exactly idinkoo kalena ah wax dhacaya macquula. Xitaa iyadoon oo markii dambe ogaaday inuu ninkan waxaan sameeyey oon xaqiiqsaday, ayaan haddana qalbigayga waxaan ku seexan jiray oon ku soo toosi jiray inaanu ninkani dhalin. Wallaahi shalay dhii aniga markii maadaama joogeen dadku sakaraad baa noqday, 3 saacadood baa naftu naqasku igu dhegay oon yaa naxay. Bal iyagu siday dareemeen. Marka haddana markuu soo baxay anigu soo baxay ee habluhu WhatsApp baanu kala hadalnay anigii oosil, ay habluhu dhulka isla wada dhaceen ay ooyeen. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Wallahi waan isbedelay, dareenkayga isbedelay. Marka waxaan waa masiibo. Idinku waxaynu inagu waxay nala gudbo inaynu nidhaahno xasbi Allah wa nicma alwakiil, inaynu nidhaahno waciyaadu billaah, inaynu nidhaahno Ilaahay nama tuso waxan oo kale, inaynu nidhaahno Ilaahay mar dambe dhagaheena iyo indhaheena ma maqashiyo, gundaheena kama dhaliyo. Aynu ducaysano. Wallaahi duca inaga inagu waajibtaa. Markan oo kale tusbax bay inagu waajib, wax kaloo kale oo samayn kara ma jiro. Hablahan aanu caawino, muhiimad waa intaa. Laakiin Daahirow, exactly walaalo, tan anigu iminka rabaa gunteedii aynan weli gaarin waxa weeyaan ninkaasoo la soo xidho, hay'adihii iyood la xidhiidho oo aynu la wada xidhiidhno sida hablaha yaryar sababta loo qaadi waayey, hablaha yaryar la kufsaday oo hayaan feelashooda hayaan oo ninkan wax ku sameeyey, sababta loo qaadi waayey. Ta kale mid baan idiin sheegay Daahira, wiigan aan wadnay, dhowr wiig baan wadnay hadda arrintan. Reer waxaa noo imanaya inay Soomaalidu yacni iimaanli yihiin oo qabiil ka cararay. Nimanka yaga adeeradeed baa waxay imanaya iyagoo qabiil difaacayana leh, qabiilkeena la aayima wardays wada daba yaacaysa belaydan ku dhacday. Waa markii ugu horreysaan maqlay qabiilka warday, weligay ma maqal. Han maqlay xumaan baan ku maqlay, aan haddana ku maqlay ee ummad bilaa caqliya halkay hablaha kala qiiroonay wax sheegay midab wuxuu leeyahay, annaga qabiilkeena la aaye, qabiilkeena nala aaye.
Maya, maya, Manaalay, ka daa ninkan keliya iimaanka la eg.
Na war lagaa waxba ka damayna laga galmuudka, war laga galmuudka iskariya, wallahi inaan ka daynaynin. Waryaa, waxaan aynu la wada qaraacnay, waxaan aynu la wada qaraacnay iyaga umaba joogtaba.
Adeer, inaad inaad
Qabiilkeena laaye, hooyada qabiilkeeda wasa, ilma carruur baa meesha taalla la leeyahay, waxbaa la dhalay ma jirto. Wallahi ma shalay tolo markuu aniga soo baxay way wada yaaceen, way wada dhunteen.
Nin wardeeya oo idhaahda ilaan walaal wardeey oo dhani waxan may samaynin, qabiil dhani waxan muu samaynin, waa hal shakhsiyo shaydaana. Maxaa loo waayay qof caadiya oo idhaahda annaga qabiilkeena lacaaye? Waxba waxni maxay ahaayeen horta? Dhaqan ma laha wallaahi naga daniyo.
Maya, qabiil dhan in laga waayo hal qof oo dhiidiya oo faamiliga ah oo ninka shan ku dhufto, waaba taasaaba nasiib darro abadee. Waa qoom rogmay weeye in la waayo hal qof oo dhiigu boqolka intuu tago
War Ninkan dadkii la ehelka ahay xitaa fiiri in ninkan kale ay banaan dad ku sii daayaan ma ahan.
laba xaba madaxa kaga dhufto.
Ninkaan kale nin la sii daayin kara ma ehel dad kale ah kuwa la dhashay inayna dilaanba.
Waxaa fiicnaa lahayd Ninkaasi inuu sii noolaado, adeerada difaacayana carruurta ka fuulo.
Wallahi
Ayagaa marka ogaa lahaa nafsiga inuu macal adeerada Finland jiro carruurta ka wasaa fiicnay. Wallahi billaah, ma nin gabadhiisa u tegay baan walaalnimo ku difaaci karaa iyo qabiil?
Wallahi laguma difaaci karo. Anigu waaba dili lahaa, waa ilaahay diin.
Ayaamihii ugu dambeeyey Sakariya intay noo yimaadeen bay waxay dhaheen qaar mid xuno Cusmaan la yidhaahdo, weliba hablaha yaryar kow markuu noo yimid yidhi waxaan ahay nabadoon baan ahay. Hadda u fiirso. Oo deedna kow markii hablahan yimaadeen buu soo koray, qolkuu soo koray, wuxuu rabay inuu hablaha yaryar nagu diro oo uu yidhaahdo dadkan waa been. Markay inantii yaryar ooyday ku cadaysay
Ninkii kale, ninka kale u dhaariyey, ninka Kale u dhaariyey, ha, Maxamed Quraysh buu dhaariyey kii kufsaday.
Cusmaan. Waxaa noo caddaatay markii dambe uu isagu xitaa afkiisa nooga qortay inuu meesha joogay. Markan ku nidhi maxaad ku cadaynaysaa inaan waxa sameyn, wuxuu yidhi ninku wuu ii dhaartee, wuu noo dhaartay in adeerkee dhaar buu maray kitaab. Ma mujrimka habla kufsaday baa kitaab wax ka sheegaya. Waxaan ku nidhi waxaa iska daayo hadda ninkii ile mujrim habla uu dhalay wax ku sameeyey kitaabna ka xishoon maaye, maxaa loo soo xidi waayey hadda?
Maya, hadduu wax kufsanayo muu kuwa islaameed kufsado?
Waqasama billaahi alcadiim Sakariyo, wad ooyeysa, yacni mucjisada hablaha yaryar ku dhacday.
Qaaday.
Waxay ku leeyihiin iyadoo waxaas nagu dhacday haddana reerkii ninkii laftigiisa xumaankaa sameeyey bay la safteen. Maxaa kugu dhacay, Sakariye? Qabiil ahaan ula safteen oo yidhaahdeen naagahan waad maceebeynaysaan, idinku ma hadli kartaan. Yagiibay ka dhigeen beenaalayaal, mujrimkiiba waxay ka dhigeen rulo. Maxaa kugu dhacay?
Midda kale, manaalaya hadaayo gabadhu markay hadlaysay inaad ilowdeen baa laga yaabaa.
Wallaahi billaahi arrintan ku soco.
Hadalladeedii waxaa ku jiray Hadalladeedii waxaa ku jiray ilmaha markaan nuujinayo naasku waa i dhiigaa oo dooreygu iiga jeexay hadda kahor. Ayadaa in la daweeyo u baahan ba, annago ilmaha unbaa wadadnaa mowta.
Horta aniga Sakriyo, haddaad i aragto Sakriyo, aniga haddaad i aragto, wallaahi kiis aan daba socdo waa kiis xaqiiqa.
Kansar buu noqon karaa naas dhiigayo.
Waxaan ahaa qofka qof dadka beenaalayaasha maba dhegaystaba. 200 oo naagood oo dhiloodhin oo meelaha yimaado la idhahdo waa nala fulfulay iyagoo lacag raadinayaan meelaha ku arka ma siboodo absolutely. Hadda kiiskan oo kale iyo kiis gabadh beri waxma xasuusataan xanuunka eediska oo nin ku ridi jiray oo kale, yacni serious kama hadhin. Sababtan aan uga hadhina waxa weeyaan walaalo, wax xaqiiqo oo dulman. Haddii markaan social media joogno, qofka markuu dulman yahay u hiili. Hadda bal u fiirso, laakiin dadkii dulmanaana in la dhaafo, dad aan dulmanayna la siboodo, waa waxyaabaha horta aynu cuqubada ku galayno. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliya, wallaahi bilaahi, labadan hablood iyo labadooda caruuraha iyo dhibaatada haysata waa dareemi kartaa. Gabadh la yidhi aabeed wax ku sameeyey, haddana ilmahii ay dhashay cid kalena lahayn oo laleeyahay walaalaatin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Waa maya, musiibo wey.
Haddana garab weyday ninkii loo soo xiray ninka waa Caruur buu dhaldhalaya baa lagu leeyahay, ka sheekee.
Habboon, soo dhow.
Taariikhda iga soo qor. Wiilkaa yar hadduu Ilaahay caafimaad siiyo sii noolaada, kaasaa dili doona ninkaa, ogow. Aniga caawa taariikhda iga soo qora. Xabsiguu doonaa soo qaato, 20 sana ha la soo xiro, kaa yar baa gacantiisa ku dili doona. Iga soo qora aniga taariikhda. Haddii la nool yahay, wallaahi ilmahaasaa dili doono hadduu sii noolaadaba. Midda kale, maxaa loo dilayaa? Qof la dilay qof loo raaxeeyo weeye oo dhintay. Inta la soo qabto Xabsiga ugu badan ee Jamaica ku jira.
Wareedhe. Wareedhe. Daahir. Wareedhe. Daahir, Daahir, bresharkii baa dhac. War Daahir.
Ha, may aragtaa waxaan kuusoo diray? Fiiri.
Sug.
Soo diray, shaqu ku jira wallahi taaya warqadii. Absolutely, in dhinac walba la gar. Muhiimaddu waxa weeyaan ilaa ninka lasoo xidho oo deedna waxaan ku la mariyo ciqaabtu maray.
Already Save the Children waa isoo jawaabay, waa isoo jawaabay.
Muhiimaddu waa intaa wallahi ee cuqubaha ku dhacdee.
Oo Daahir, haddii ma kusoo jawaabeen?
Ha, hadda.
Ma dowladda kusoo joogta Kenya mise UN?
Save the Children.
Waraniyo Ozil caadi maan gabdhaha la kubsadoo dhan wuu garab istaagaa. Anfac wuu garab istaagay.
Oo maamadii waagii ninka dhihi jirtay waa kubsado keen nakafaali joogta uu garab istaagay.
Waa edab daran tahay, waa edab daran tahay. Taas xaalmarin baa ka bixiyey, way daba wadaan. Maxaa khaldan? Taas taa xaalmarin ka bixiyey.
Wax kale Ninkan riwaayad buu jeedaa.
Yaa naga daadiyo, waxbaa kaa khaldan adigu horta niyo sidii qof cuqdadaysan baa u hadashaa.
Maba maya.
90
Wallahi billahi tallahi, aniga ilaah baan ku dhaartay inaan qabiil ahaan u hadlayn, daacad baan ku hadlay wallahi nin karmeed.
Diyo, taas xaalmarin baan ka bixiyey. Daahir baa ogaa.
Cadaaladda ka hadlaysa iyadu been ha sheegta, laakiin adiga cadaaladda mar walbaba dumarka wallahi waa garab istaagta. Laan dheer waa ku wataa anugu hadda ka bacdeed anugu madaxa ii saaranta niyo lajin lajin dhalaad.
Laandheero, laandheero, adu maxaad u garab istaagi weyday dumarka marka adiga ka celi?
Hadda anigu wasiir baan ahaye, ma ogeyn osir xilka qabtaye xilkaygii cadaaladda.
Maraac.
Hadda ka bacdeed niyo qolka osir waa imaanayaaba haddii waxaana wanaag ay ka socdaan.
Sakadii akhri saan report ku qoray hadii wax laga bedelayay.
Haddaan fiirinayaa kastoo wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaab bisinka iyo sale. Daahirow, dee qof kalaa u dirtay, aniga maada iisoo dirine.
Waa kusoo diray sakiyara aan kusoo dirin.
Ah, hadda arkaanu la dheer la dheer dhala. Maya Daahirow, dadku laftirkooda maysan ogeyn Daahir kiiskan waa nala waday, wax waa nala ogaa. Gabdhahan Daahir garab iyo gaashaan laftirkiisa waa u ahaa Daahir. You have to know that Daahir laftirkiisa dadkii aaminsanaa kiiskan oo la naxsanaa buu ahaa. Daahir, soo ma xasuustid qolka markaan igu noogu imaanaysa?
Waa xasuustaa subaxa.
Ah, waxa yaa laga daba harin. Waxyaabaha noocaas dadku waa daboolaan moogta, wax la dabooli karaba.
Osir ka waran daayirdiina oo dhooqaysan jira isagoo oynayo soo waca, wallahi bilaahi ka waran. Caawa qof kasta afkay gacanta isku qalala, waxaan weligay ma islahayn waa arkaysaa, waana la kulmaysa qisadan oo kale iyo barnaamijkan oo kale.
Waryaa Daahir jalaq walaaq baa naxay maanta cararay.
Ha, ka waran madaalay madaalay ka waran. Xataa wardaymu waxba kamuu sheegin.
Muxuu ka sheegi walaal? Waxaan wax laga naxin baa waa mucjise.
Inaan laakiin UN ku la UN ku gabadhan waa hakradeen. UN kan laftirkooda waa la gooyo. Gabadhan qisadan ku dhacday oo saa u dhibtootay waxay ahayd mar walba meel safety inay geeyaan. Dad waxay qaadaan maalin walba yidhaahda bin mayonnaise balaayo isku soo waxay UN kan iyo.
War Daahir Calasow waa u fadhidaa, waa u fadhidaa wallah. Nin waxba ma baranin, maxay u dhihi jireen Daahir dadka?
Daahir warqadan hala soo yareeyo, warqadan hala soo yareeyo.
Anaa hadda ku yareeyaa, sug.
Yare warqadan.
Maasha Allah, ilaah ku barakeeyo Daahir wallah.
Teeda kale Daahir, ilaah baa kugu dheershay, hal mar saasoo kale xitaa waraa DNA-ga qofkii raba inuu soo arko warqada saxa, page-kayga hadda kaa soo daawado, page-kayga taala warqada DNA-ga. Amniyo cunugeeda siblingship bay noqdeen, walaalo. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maxaa rabtaa?
Hadda this report concerns gross human rights violation and annagii waa ku beegan. Queen Soysoy baa halkaa qaadatay, Aamin Cabdiqani Xasan halkaa Soysoy bay qaadatay. Refugee in Kenya who was, waxaa qaatay Cabdiriyaal, assaulted and impregnate biological father at the age of, adkaatay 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 fogaatay. Daahir Cabdulla Calasow ma
Ma Daahir waa kuu fadhidaa.
Zakariya wuxuu ku leeyahay Daahir oo mutuun baraacay, wuxuu ku leeyahay soo tila lahaa wax muu bar.
Maya, Daaroodka majartaanka ku xama jiray ma xaafadda Jiray waa jaahil.
Hadda arkaa. Maya, Daahir wala dheer ha hadda u aragnaa Daahir wala dheere.
Waayo Daahir landheere weeye.
Daahir wala dheere dhiyo dhiga Daahir awow wax wala dheer wallah. Ma dictoreesada soo qabtay Naciimo Geey.
Alla majartaanku, alla majartaanku xaasisana ninkaasi dhahayaan jaamici ma aha, professor ma aha.
War ogaadeenka xitaa waa dhahaan annagoo dad dhahno.
Annagu ma
Haddaan ku leenahay xitaa haddaan ku leenahay Haddaan ku leenahay xitaa waxba mu bar hadda haddaan rabno dhahayna annagu mogta, laakiin waa ka markii la kaftamayo wixii la rabaa la dhahaa mogta.
Annaga idinka idinkula dhuuqnaa oosilo.
Dadkan wax ma yaqaanaan.
Maya, waa fadhidaa.
Nataasha soo qabta.
Daahiro, hal mar adoo saas u ballaaran dhinaga Daahiro, hal mar ku cale.
Hal mar hay'adan ku sameeya.
Hal mar
Nataasha, aaw Nataasha ma baxday?
Intaasha qalba waa qalbi jilicsantaa gabadha Daahiro, hal mar DNA ku cale.
Wayaa Gabadha ayadoo 21 jira qalal ku dhacay oo neef qabto oo ilmaheedii walaalkii yahay UN inaad aro UN tusaa saasay cadow u tahay mise gabadhaa ka mashquushay baa laga yaabaa.
Hal mar Daahir DNA ku soo cel warqadda.
Zakariya, waxaa ogaata Qofka hadduu qalal qabo gaaladan qof walaalan uu haysan ayadii Xaliima hadday iska hadda kiiskan wada galaan way iscaawi karaan, meel bay wada degi karaan, laakiin gabadhan qalal maadaama ay qabto sidaa daraaddeed qof caawiye u baahneed.
Arkaan.
Marka waxyaalo badan iyo iyadoo markii hore under age ahayd, waxyaalo badana jirsa, laakiin hadda inta lawyer loo qabto waxay u baahan tahay proofkan oo dhan inta la tuso horey ka qaadahayaan. Insha Allah way guuleysanaysaa.
Wallaahi billaahi ninkii adduunyo noolow maxaa aragti ku laaban.
Dhagayso Daahir, keliya taa waxaa ku ha ku riixinaysa keliya adiga laftigaagu.
Waa kaasaa, waa kaasaa.
Odigii halkaas iyo Kismaayo iyo galo adiguba galdayo.
Waa Waa kaasaa warqadda
Raadi.
Maya waa waxaan in adeer waxaan waa loo kala
DNA-ga. Hal mar Daahir, gees geeska isku balaari sidii kale sug anaa ku balaarinaya.
Ninku Kismaayo joogaaye.
Sidii kale haa isbalaari marka hadda ha portability of siblingship waxay noqdeen 99.99% bay noqdeen. Waa kunkiiba boqolkiiba hal qofaas hal qof hal waxbaa saa noqda, boqolkiiba hal waxbaa saa noqda. Reportkii girish ahaana saan uu ahaaba.
Combined 644 probability of siblingship 99.99% interpretation. DNA testing was done to determine siblingship. Based on the testing results obtained from the analysis of the DNA loci listed above, the probability of siblingship is 99.99% assuming prior probability equals 0.5. This result is positive for siblingship. Signed. Verify that the interpretation of the results is correct as reported on the 26th of May 2025. RIS result is for personal knowledge and is not admissible in a court of law.
Okay, okay, waa iska okay, waa fahmay, waa fahmay. Okay, bas hadda fasaxaynaa Aamino, berita xilli fiicanaan soo ballaqaynaa maxkamadda. Adiga Xalim soo diyaargaroobiyaa.
Absolutely.
Ana haddana iisoo dirto WhatsAppkaaga reportkan sameeyey oo diyaarsan oo PDF file aan kuu soo diraya.
Lamination waan ka baxsan karaa somaha? Waraqad waan ka baxsan karaa soomaha?
Ha, PDF file ahaan kugu soo diraya hadda.
Thank you. Waa Ozil waa kusoo diraa.
Waaba usii dirab, anaaba usii dirab hay.
Subxaan Allah, Ilaahayow adaan kaa magan galnay musiibooyinka noocaasa. Ilaahow intaa haysatana u fududay,